Shirkadda dhinaca internetka ee Somcable ayaa gaadhsiisay adeegeeda internetka ee dhulka hoosteeda mare loo yaqaano fiber optic-ka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabad qada sharaf ah ayaa waxaa u sameeyey maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Mar labaad warbixin amuurta ku saabsan waxaa nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, ayaa maanta munaasabad qada sharafa u sameeyey shaqaalaha Somcable ee ka shaqaynaya xadhigga isgaadhsiinta internetka ee xeebta Jabuuti ka soo kicitimay, kaasi oo hadda soo gaadhay duleedka magaalada Berbera. Waxaanu maareeyaha dekeda magaalada Berbera oo ka hadlay munaasabadaasi qada sharafta ay sheegay in xadhiggan cable-ka isgaadhsiintu uu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan isku xidhka bulshada iyo ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlayaa magaca dekeda Berbera iyo magaca shacabka reer Berbera, waxaan idinku soo dhaweynayaa halkan shirkadda Somcable oo hawshii ay waday soo gaadhsiisay dekeda Berbera, magaalada Berbera. Waxaan leeyahay shaqaalaha iyo shirkadda iyo shaqaalaheedaba soo dhawaadaanu leenahay. In badan baa la sugayay runtii oo Somcable lagu sheegayey meelaha kale ee magaalooyinka kale. Maanta haddaa Berbera timaadeen, waxaan leeyahay walaale, soo dhawaada. Mar haddii anugu aanu halkii hore haddaanu ka geli weynay, halka dambe in magaalada ay internetka ku xidhaan oo toos u bilowdaan oo ugu horeysiisaan ayay mudan tahay baan umaleeyayaa magaalada Berberi. Waxaan leeyahay shirkadda iyo shaqaalaba soo dhawaada, waayo waxaa shirkadda Somcable ragga le ganacsi fara badan baa markii horeba reer Berbere ka dhexeeyey. Maxamed Aw Siciid oo kale waa ganacsatada ugu waaweyn Somaliland. Markaa anigu waxaan garanayaa cableku wuxuu u tirayo dadka dhalinyarada, waxbarashada, isgaadhsiinta iyo nolosha dadkaba wax fara badan buu ka bedelaya. Sidaa daraaddeed baan mudnaanta u siinay oo aanu halkan isugu yeernay shaqaalaheeda maanta.
Yaasiin oo ah mas-uulka u sarreeya shirkaddan MSC iyo Somcable ee magaalada Berbera ayaa isaguna ku ammaanay maareeyaha dekeda Berbera munaasabadda qada sharafta ah ee uu sameeyey, isagoo sheegayna in xadhiggii cable-ka uu soo gaadhay duleedka magaalada Berbera, hawshuna ay si caadiya u socoto siina socon doonto.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo soo dhoweeyey oo runtii gacmo furan iyo gacmo furan ku soo dhoweeyey shirkadda Somcable oo in badan gobolka Saaxil uu u oomanaa oo uu sugaayey, iyadoo aynu barnaamijyo dambe iyo isu imaatin dambe ku faahfaahin doono waxtarkeeda, sidaa uu maareeyuu u sheegay, iyo waxyaaba ay u soo kordhinaysa gobolka.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland, Yaasiin Jaamac Cali, ayaa isaguna soo dhoweeyey xadhiggan isgaadhsiinta internetka, isagoo tilmaamay in wariyayaashu yihiin shakhsiyaadka keliya sida weyn ugu baahi qaba inay helaan xadhig interneta ama isgaadhsiin xawligeedu sarreeyo.
Waayo annagu waxaan nahay kooxda keliya ugu baahi badan ee saacad walba internetka u baahan. Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolka Saaxilna ku soo dhowaada.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.